Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada telefishinka caalamiga ee Bulsha TV. Waxaanu magaalada Jigjiga kula kulannay Cabdiwaasac Maxamed Cali oo u shaqayn jiray hay-adda Save the Children International, ahaana financial manager xafiiska bariga Etoobiya. Cabdisamed, marka hore ku soo dhowow barnaamijkan.
Aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay.
Su-aasha hore ku weydiinaya waxay tahay, Cabdisamed, waxaa jirta in aad ka cabanayso hay-adda Save the Children International. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Aad baad mahadsan tahay. Anigu waxaan ahaa shaqaalaan ka ahaa Save the Children, East Hub finance manager baan ahaa, macnaa barigan Etoobiya, xafiiska Jigjiga oo ay hoos imanaysay afar xafiis oo kale oo ay ka mid ahaayeen Dirdhabo, Goday, Doolacadow, Qoraxay oo laftarkeedu satellite office ahaa oo isagu macnaa xafiisyada muhiimka aan sii ahayn, iyo Jigjiga iyadoo laftirkeedu field office ah. Marka East Hub oo afartaa xafiis iyo kaa satellite-ka ah, xafiiskan waxay hoos imanayeen oo la yidhaahdo East Hub Save the Children Jigjiga area operation la yidhaahdo ayaan ka ahaa finance manager. Marka muddo 9 sano iyo jarjar baan ahaa shaqaale. Arrinta dhacdadaydu waxay ku dhacday shaqaalaysiinta mashaariic 2015-kii soo biiray, ku soo biiray xafiiskan macnaa iyo xafiisyada uu hoos yimaadaba. Shaqaalihii loo shaqaalaysiinayay mashaariic waaweyn oo ummadda deegaanka wax loogu qabanayay oo loogu talagashanaa in shaqo abuurna ay ka helaan, sidoo kalena dee wixii kale ee lagala qayb qaadan karo horumarkan lagala qayb qaadanayay ayaan ka ahaa. Yaan shaqaalaysiintoodii ayaa macnaa procedure-kii hay-addu ay dhigatay iyo kii waddanka u yaalay ee qaabka wax lagu shaqaalaysiiyo wax ka baxsan ayaa shaqaalaysiintii lagu waxeeyey, iyada oo dad xirfadla oo aqoonteedii iyo xirfadeedii dadkii bartay ee deegaanka u soo bartay in la shaqaalaysiiyo halkii ay ka ahayd ayaa la shaqaalaysiiyey dad weliba iyadoo laga caawiyey xataa qaabkii forgery u samay, dad forgery, dokumentiyo forgery samaystay, laguna dhiirigeliyey in dokumentiyada forgery-ga weliba ay soo samaystaan oo jaamacadaha ka soo samaystaan iyagoon lahayn xirfadii aqooneed ee loo baahnaa, macnaa boosaska shaqe ee la dhejiyay ay u baahnaayeen. Marka adugu ilaa afar qof oo muhiim ahaa oo meesha xafiiska macnaa muhiim ka ahaa iyo dee dad kale oo badan oo dee macnaa iyaga laftarkoodu muxuu ahaayey xaq waa u leeyihiin shaqo inay helaan, laakiin qof walbaaba meesha uu u qalbo inuu shaqadeeda helo yuu xaq u leeyahay. Marka afar qof oo iyagu dokumentiyo forgery oo degree forgery iyo dhib iyo muxuu ahaa iyo masterba sii samaystay oon ku idhi dee war dadkan iyo boosaskan dadkii loo baahnaa kumaynaan shaqaalaysiinine, dadkan forgery baa lagu shaqaalaysiiyey, dokumentiyadan iyo waxay wataan iyo qoobkoodu waa wada forgery, dee hoos ha loogu fiirsado. Oo weliba idinkan mas-uuliintii ugu meesha ugu sarreysay qaar ka mida ayaa kala shaqaynayay de forgery-gan iyo hawshan, idinkan forgery-ga kala shaqaynayaana naga daaya waxan. Marka arrintii baan idhi dee ha la baadho dee, waayo ummad in ninka quudinaya caruur yaryar oo boorashkii iyo wixii loo baahnaa ee contentiskii nutrition loo baahnaa inuu aqoonteedii iyo waxeedii leeyahay uu isugu daro, uu cilmigeedii iyo xirfadeedii soo bartay loo baahan yahay, in intuu forgery waxaasoo dhan soo sameeyo, soo samaysto, uu isagii meeshii qofkii noocaa looga baahnaa intuu joogsado uu layn bay ka dhigan tahay caruurtii yarayd iyo ummaddii yarayd een u baahnayn in muxuu ahaayey caafimaadkoodii iyo daryeelkoodii iyo dee dadkeenna xirfadda caafimaad ee rasmigaa soo bartay ay maaragtay ugu adeegaan wuxooda. Marka arrintan hala baadho, dadkii hoos inta loo galo dadka xirfadda leh, dadkan dee forgery baa lagu shaqaalaysiiye adeer, haddii hoosaa loogu noqdo baan. Marka email baan u qoray country office baan ku yidhi arrintaa hala eego. Guddi baa loo soo saaray. Guddigii baaritaanka ku jirtay, intii baaritaanka ku jirtay baa aniga la yidhi oo muxuu ahaayey suspension laysiiyey. Markaa suspension waqtiga shaqa joojin baa laysiiyey, warqad shaqa joojin oo leeyahay inta shaqada macnaa inta baaritaan laga samaynayo shaqada bannaanka joog, mushaarkaaga iyo waxaaga iska qaado. Markaa waxa la yidhaha suspension with full pay baa la yidhahda. Warqadaasaa laysiiyey. Markaa November 3-deedii baa laysiiyey 2015-kii. Waxaana leeyahay baaritaanka inta laga wado aduguna diyaar aha oo mar aliyana markii guddigu ay kuu baahdaan 24 saacadood ka hor, haddii ay wax su'aala ka weydiinaya 24 saacadood ka hor bay kula soo xidhiidhayaan.
Kuna weydiinayaan wixii macnaa maadaama adigu hawshan allegationka aad samaysay ee hawshan macnaa aad tiri waa forgery baa dadkan lagu shaqaalaysiiya aad tiri. Marka warqaddaa suspensionka la siiyey November 3deedii, November 5teediina warqad eri oo shaqadiiba liiga eriyo, dismissal oo shaqadii liiga dismiss garaynay oo laleeyahay guddigii baa natiijadii gaadhay. Waa hal maalin hadda kadib, waa November 5 2015kii ayaa eriga la siiyey. November 3na suspensionku ahaa 2015kii. Maalintii afraad, November 4teedii markaan joogo, maalintii shanaad weeyaan maalinta la siiyey eriga dismissalka. Eriga dismissalkana waxaa igu qoran: dadkii aad ku sheegtay forgeryga ee tiri forgery baa lagu shaqaalaysiiyey, beenaalaad ahayd oo been baad ka sheegtay, adigaa dan gaara laha. Dabadeed oo natiijadii baa la gaadhayba, guddigii baa natiijadii soo saartay hal maalina. Macnaa waxay natiijada guddiga ku soo saarayso. Intaa markaa wixii xigay 28 cisho markaan eryanaayeen ee guddigii ila soo xidhiidhayeen, anoo shaqadiiba laiga eriyo, wixii su'aale ay weydiinayaan, de iga weydiinayaan hawshan macnaa macluumaadkeeda iyo dokumentiyadan forgeryga. Aniguba macnaa forgerygan aan idhi waxa aan ku keenay, macnaa waxa aan ku saleeyey, xaqiiqda aan ogahay inay forgery yihiin, waxyaabaha waxay iga weydiinayaan markaa iyo dokumentiyadan xataa la sheegaya dee walow meel ay jirto HR oo documentationka waxaan macnaa qofkan meesha usoo tartamaya uu ku soo xaraysto oo forgeryada ay ku soo xaraysteen iyo wixii o dhan meeshan ay ku jiraan. Calaa kulli xaal, guddiyadu intaas baaritaan bay ay baaritaanka wadeen 28 cisho, way weydiinayeen wixii su'aalay ay qabaan anoo eriyan adu. Calaa kulli xaal, 28 cisho kadib bay natiijada guddiga soo saareen. Marka jaamacad kasta oo ay ka soo samaysteen forgeryga, inta reference numberka forgerygan iyo waxaan la qoro oy guddigu macnaa yay warqad iyagoo refer garaynaya, ugu xidhaya forgerygoodii, ugu attach garaynaya iyo warqad official u qoreen oo ka socota guddiga Save the Children baaritaanka waday, iyo u qoreen jaamacadihii, noona soo caddeeyay yidhahdeen. Dabadeed waa loo soo caddeeyey, natiijadii bay soo saareen afartii qof inuu forgery ahaayeen. Dan waa la eriyey 28 cisho kadib afartii qof. Kadib aan markaa anigu xuquuqdaydii, macnaa xuquuqihii ii dhigmayey muddadaa dheer aan usoo shaqaynayey iyo eriga sharci darradii, magdhowyadii uu keensanayey, wixii baan ku yidhi halay siiyo. Lacag 800,000 meelaha ku dhow baan u geystay. Waxay igu yidhahdeen, muxuu ahaayey, 800,000 iyo waxaa baan u geystay. Marka waxay igu yidhahdeen lacagtan way nagu badan tahay. Adigu calaa kulli xaal, muxuu ahaayey, maxkamad markay diideen lacagihii aan u geystay, iyaan maxkamadda degmada Jigjiga kaan dacooday. Maxkamadda degmada Jigjiga markaa waxay ii xukuntay dacwadii aan geystay inta iyagiina u yeedhay ka jawaabeen wixii jawaabahoodii kadib. Marka waxay xukun go'aan bay ii soo saartay ah shaqa ku celin iyo 6 bilood oo mushaar iyo wixii kharash iyo khasaare igaga baxay. Maxkamadda gobolka Faafan bay abiil u qaateen. Maxkamadda gobolka Faafanna xukun macnaa xuquuqo badan oo magdhowgii iyo erigii sharci darrada uu keensanayay baa la ii xukumay. Kadib abiil sixitaan oo maxkamadda guud ah ayay kadib maxkamadda guud bay abiil galeen, macnaa kiisku galay. Maxkamaddii guud baa markaa ii xukuntay heer deegaan iyaduna shaqa ku celin iyo 12 bilood oo mushaara, iyadoo maxkamadda gobolka laftirkeedu 12-ka bilood ay sii xukuntay, maxkamaddii degmaduna 6 bilood ay sii xukuntay. 6 bilood iyo 12 bilood iyo 12 bilood oo kaloo xaggaasa oo mushaarkaygii ah iyo xuquuqihii kale ee kontaraadkayga wixii iiga harsanaa ee wakhtigaas anigoo hal bila ka isticmaalay, sanadna aan seexnay bay ahayd 11 bilood. Waxaa iigu xigay markaa maxkamaddii guud markay intaa ay xukuntay baan anigu idhi magdhow buuxa, waxba shaqada kuma noqonayo, magdhow buuxa fulinta ha layga dhigo. Dabeedna maxkamaddii degmada magdhow buuxa inaan naga doodsiiyo laygu amray. Maxkamaddii degmadu markaa waxay bilowday fulintii ayay waa markii maxkamadda degmada ay ka bilaabantay, gobolka martay, kilalka martay. Maxkamadda degmadu waa go'aan kaloo fulina, go'aan fulinay soo saartay. Marka wixii kharash iyo khasaare igaga baxay iyo lacagihii u ururayey meesha iyo medical benefit iyo overtime waxa la yidhaahdo, shaqo dheeriya iyo muxuu ahaa waxyaabahan caafimaadka la yidhaahdo iyo xuquuqo noocaas oo ururo oo iyaga laftirkoodu gaar ahaa iyo xuquuqo sanado sanadkiiba la dhigo iyo lacagihii magdhowga uu keensaday, waxaasoo dhan baa markaa laisugu kay daray iyo wixii kharash iyo khasaare iga baxay. Adu lacag 3,400,000 ayaa la ii xukumay maxkamadda degmadu. Waa go'aankii fulinta ee ugu dambeeyey. Waxaa la yidhahdaa go'aanka MDJ 359 isbaaro 2009. Marka 20kii bishii afraad 2009-ka taariikhda Itoobiya ayaa ahayd waqtiga la ii xukumay. Abiil bay u qaateen markaa maxkamadda federaalka teeda ugu dambeysay dib u eegista la yidhahda sabar cassation la yidhahdo.
Maxkamaddii sabarku markaa kii maxkamadda guud ee ahaa shaqa ku celintii iyo dhowr iyo tobanka bilood iyo wixii hore dee maxkamadu ay soo xukumeen ahaa weeyaan ka abiilka laga qaatay. Kadib xayiraadna waa la xayiray kii maxkamadda degmada 3 milyan ahaa iyo 400 ahaa ee fulinta ahaa. Maxkamaddii federaalku markaa go'aankii anigay haddana ii soo xukuntay, waa maxkamadda u dambaysa ee sabarka la yidhaha federaalka. Marka 8 bilood ay ku soo dartay iyo kii ay xayirtay 3 milyan iyo 400 ahaa oo xayiraaddii laga qaaday oo isna loo fuliya la yidhi, yay amarkaasi soo bixisay oo la yidhaahdo firdina iyo kirmaanshaa la yidhahdo, xukun iyo xayiraad ka qaadid la yidhaahdo. Marka maxkamaddii degmada ay ku soo aadisay amarka inay fuliso, maxkamadda kilalkana ogumay siisay, oo de waana maxkamadda go'aankeeda abiilka laga qaato oguma la siiyaa taa fulinaysa, macnaa haddii dee waxyaabo kale oo haddaan la kansalinba dee go'aanka. Calaa kulli xaal, maxkamaddii degmada markaan keenay, fulintii bay ii bilowday. Hay'addii baa loo yeedhay oo lagu yidhi, lacagtan imsaad ku fulinaysaan? Lacagtaasoo markaa 3,700,000 bay ahayd codsiga waxaan codsaday, waayo tii xayirnayd iyo 300,000 oo 8-daa bilood ahayd. Marka calaa kulli xaal, maxkamaddii degmadu fulintaa xayirnayd fulinteedii ay xayiraadda laga qaaday fuliya la yidhi. Fulintii markay u bilowday, 5 cishaan ku bixinaynaa bay yidhahdeen hay'addii. Hawshan aan ka shekeynaya waa dowladdii hore, xukuumaddii hore, waqtigii xukuumaddii hore.
Bal waxaad nooga warantaa maamulka haddeer jooga ee cusub, isaga wax dacwada ama miyaad u gudbisay?
Isbeddelku markuu yimid dayeen, guddoomiyaha maxkamadda guud aan u tegey ee guddoomiyaha maxkamadda guud aan u warramay hawshii. Guddoomiyihii maxkamadda guud si fiican buu yeelay, hawshaydii hoos buu u eegay. Wuxuu sameeyey, meeshii intuu ka soo qaaday buu yidhi, halkii ay maxkamadda federaalku u soo qortay ee ahayd maxkamadda degmadu inay fuliso faylkii 3,400,000 ay igu qarnayd, go'aankii halkaa yaalay ee xayirnaa ee iyadu xayiraadda ka qaaday kaa unu fuliya layidhi, halkii ha lagu celiyo, kaana ha la fuliyo, iyadoo la raacayo amarkii ugu dambeeyey ee maxkamadda federaalku ay soo waxaysay. Dabadeedna maxkamaddii degmada faylkii markii lagu celiyey, iyadoo kii raacaysa ayay amar u qortay hay-addii Save the Children ay leedahay, annagoo raacayna amarka ugu dambeeya ee maxkamadda federaalka ka soo baxay. Amarkaasi wuxuu ka soo baxay bay ahayd 1-dii bishii labaad 2010-ka tirsiga Etoobiya, taariikhda Etoobiya. Shan garsoore oo sabarka maxkamadda federaalka ayaa ku seexa sentence yaroo gaaban oo ah xayiraadii maadaamoon ka qaadnay fulintii bisha dir 10-keeda aan xayirnay 2009-ka ee halkaa maxkamadda degmada ka socotay, sideedaa ha loogu fuliyo, waxna hal sentence-na iyadoon lagu darin, hal sentina lagu darin, hal sentina laga, sidaa ha loogu fuliyo. Amarkaasoo sidaas ah oo laba page ah, amar go'aan macnaa ay ku turjumayso go'aankeedii maxkamadda federaalku iyo hal page oo amar ah oo mashanyaa la yidhaahdo, kaa iyadoo la raacayo ayay maxkamadda degmadu fulintii halkasi bilowday. Hay-addii baa loo yeedhay, warqad inta loo qoray. Goormaa loo qoray? 5-tii bishii saddexaad 2011-ka tirsigan Etoobiya, taariikhdan Etoobiya sanadkan aan ku jirno weeyaan. Hadda 7-da bisha ku kaaleyaa layidhi, 7-dii bishay ku yimaadeen. Waa shantii baa loo qoray bishii saddexaad 2011-ka, 7-da bisha shanaad, bisha saddexaad 2011-ka ay ku yimaadeen. Way yimaadeen. Ma fulinaysaan lacagtaa xayirnayd sidaa, mise ma fulinaysaan yaa layidhi. Si fiican oo cadaaladay maxkamaddu martay oo sharcigu siduu dhigaya dan ma fulinayne, annagu waxaanu fulinaynaa 8-dii bilood ee maxkamadda federaalku ay ku soo dartay ee kan xayiraadda laga qaaday ma fulinayno ayay yidhahdeen. Waxaan codsanayaa markaa xukuumadda cusub, isbeddel ballaaran oo deegaanka ka dhacay oo dadku ay nafis ku heleen baa yaa deegaanka ka dhacay. Hawshaydu waxay socotaa muddo 4 sano ah. 2008-dii bishii shanaad 25-keedii ayay bilaabantay. Maantana waa 2011-ka tirsiga Etoobiya, taariikhda Etoobiya. Qof muwaadin oo xuquuqda shaqaalaha ee aan muddada aan usoo shaqaynayay iyo tacadigaa laygu sameeyey u xaqlo ay maxkamadihii usoo sugeen baan ahay. Waxaan ka codsanayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida in la ii sugo oo la ii fuliyo si degdega cadaaladda siday deegaanka ummadda deegaanka u heshay ee kale in aniguna aan u helo.
Intaa waxaa inoogu dhammaaday waraysi aan la yeelanay Cabdiwaasic Maxamed Cali oo ah muwaadin u shaqayn jiray Save the Children International.
Ee dowlad degaanka Soomaalida. Intaas ayuu noogu dhammaaday waraysigani. Tan iyo kulantideenna dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.